Waa inaad tagtaa.
Waa inaad tagtaa oo hadashaa oo fulisaa hawshaas haddii Rabbi yidhaahdo.
Waa wax cinda Allahi Ilaahay
Cindallaahi ahaa, awooddana Rabbi baa iskale iyo fulinta.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye ayaguna la yaabi mayaan, aniguna waa amranahay.
Waa amar baa lagu
Waa amar haa inaan tago. Marka waxaa weeye waxaan bulshada u sheegayaa arrintaas inay tahay arrin sidaasa.
Waa arrin dhab ah wey.
Arrin dhab ah weeye. Waxaa loola jeedaana waxaa weeye
Arrinaa ku riyootay iyo arrin maarata adigu waa iska iska keentay midna maaha.
Maya, arrin macnaha khiyaali ah Ma ahan arrin khiyaali ah ma ahan.
Waa arrin dhab ah.
Arrin dhab ah weeye. Marka arrintaa dhabta ah bulshadu waxay rabtaa, waxaa loo baahan yahay ummaddu maadaama ay dad islaama yihiin oo dee wax macduuna aysan ahayn oo khaliifadu iyo khaliifku weligiisba iska jiray, in ay arrintaas si buuxda u soo dhoweeyaan oo ay si fiican u u bilifgareeyaan oo ay aaminaanba marka hore, marka dambena ay igala qayb qaataan oo sidii hawshaas loo fulin lahaa iyo fulinteedii bulshadu ay ka noqoto midda fulinaysa.
Aad iyo aad. Kaala qayb Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maxaa rabtaa marka inaa Waxa laguu soo diray bal u faahfaahay, maxay tahay?
Waxaa la ii soo diray hadda waan soo marray, laakiin waan ku celinayaa.
Ku cel, si fiican u faahfaahay waxa ay rabaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaa ka jira dhib.
Dhib baa ka jira.
Dhibtuna ilaa dowladdii hore oo ay dhacday ilaa wixii ka dambeeyay haddeer ummaddu waxaa ku socday dil iyo dhac iyo dowlad la'aan iyo maamul xumo iyo musuq maasuq iyo wax macnaha qabiil iyo wax sii kala fogeeya.
Aad iyo aad.
Marka dacwaddu waxaa weeye marka Ilaahay nasri uu keenayo wixii horaa la faydaa.
Wixii horaa Haa, aad iyo aad.
yaa la faydaa. Marka siyaasadda intii hore oo siyaasiyiintu wateen way dhammaatay.
Waa dhammaatay.
Waxaa soo haray middan khaliifada ah.
Intaa khaliifadaas waa khaliifatan.
Middan khaliifo weeye, haa.
Waa saas.
Middan khaliifada ahu waxay bedelaysaa nidaamkii hore ee musuqmaasuqa ahaa, ee isdilka ahaa, ee maaragtay ixtiraam darrada ahaa, ee kala jiidashada ahaa oo qabiilada ahaa iyo wixii waa baabi'inaysaa.
Ixtiraam darrada ahaa.
Dowladnimo dhab ah oo yagleelan oo khaliifo ahaa oo yagleelan meel lama rabo.
khaliifa
Khaliifo dhab ah oo Dhab ah oo ummadda Soomaaliya dadku way yaqaanaan Islaam khaliifku ma noqoto cadaalad darro ma keento.
Oo dhab ah. Cadaalad darro ma keento.
Waxa weeye baa Cadaalad ah dalkana gaarsiinaysa horumar Iyo wanaag ummadaha ummadaha caalamkana aan ka hor keenaynin, macnaha si dhab ah oo wanaagsan Ula dhaqmaysa oo diintanadu naseexada ay tahay gudbinaysa.
Waa cadaalad dhab ah. Iyo wanaag. Ummaddana isjeclaysiinaysa. Ula dhaqmaysa. Waa naseexa, aad iyo aad.
Oo wax shar iyo wax argagixisa iyo wax dhiba aysan dhex oolin.
Waayahay, xagee rabtaa inaad wax ka bilowdo marka?
Waxaan wax ka bilaabayaa Horta Ilaahay baa wax bilaaba.
Ma gobollada, ma caasimadda? Haa, waa ogahay, laakiin adiga Ilaahay baa kusoo diray.
Ku dhameeyo. Ilaahay baa wax bilaaba. Waxaan ka bilaabayaa marka ugu horreysa horta waxaa ka Hadda waxaan hadda sidaas ugu bilaabay.
Waa wacyigelinaysa. Hadda waa wacyigelin. Waa saas wey.
Tii hore waa gudbiyey, tan labaadna waa gudbiyey.
Tanoo life aad gudbisay.
Haa.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo u sheegayaa bulshada inaan imaan doono haddii Ilaah yidhahdo Xamar.
Caasimaddii.
Caasimadda.
Caasimaddaa tegeysa.
Caasimaddaan usoo socdaa mar inaan tago.
Waa saas.
Marka caasimadda dadka muslimiinta ah oo Soomaalida ah oo wadaniyiinta ah Oo Waxaan ka doonayaa inay khaliifada berber istaagaan oo Soo dhoweeyaan, ha, 100%.
Oo Soomaaliyeed. Aad iyo aad. Maxaad ka doonaysaa? Oo soo dhoweeyaan. Oo ku kacaan.
Oo weliba dadkan dad macnaha la yaaban ma ahane, dalal baa wax ku ah khaliifo intay u kaceen maanta akhriya adduunka karaamo ku leh oo musuqmaasuq iyo qashin iyo isdilba kaga gudbay Oo maantay la kari la'yahay oo soo taagan.
Sharaf iyo karaamo ku nool. Ha, aad iyo Waa garan. Oo aad iyo aad cirkaas maray. Maasha Allah.
Wax la yaab leh ma aha. Kuwa ka horreeyeyna way jireen, ilaa Cismaaniyiintii weligood way jireen. Laakiin khaliifada wax jira weeye, ma garata?
Khaliifada waa wax dhab ah wey. Ha, waa wax jira.
Marka waxaa weeye waxaan ka rabaa bulshada waxaan bulshada ka doonayaa anugu caasimadaan imaanayaa.
Maxaad ka doonaysaa caasimadda bulshada? Muqdisho.
Muqdisho.
Kow.
Waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waana hoggaankii. Bulshada meel kasta ay joogtana waa isku mid, laakiin hadda meesha madaxa ah madax meel la taabtaa oo ka sarreysa Ma jirto.
Sarreeya ma leh.
Waxaan rabaa inaan Muqdisho tago.
Waa meesha rabtaa inaad fariisin ka dhigato, fariisin ka dhigato.
Marka bulshada Soomaaliyeed ama dibad ha joogto ama gudaha joogto ama weliba kuwa Muqdisho Dhammaan waxaan ku codsanayaa inay soo dhoweeyaan oo khaliifadayda soo dhoweeyaan.
Hay soo dhaweyn badan. Inay ku kacaan. Aqbalaanna.
Ha, aqbalaan ayaga oo Ilaahay ka rajaynaya. Dowlad in badan bay waxay weydiisanayeen Ilaahay dowlad Dad macnaha qabkooda ka hadla oo iimaankooda ka hadla oo sharafkooda ka hadla oo macnaha dulliga ka koriya.
Wanaag iyo sharaf. Dowlad caadil. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ilaahay baa dulliga laga kora.
Ilaahay baa dulliga laga Waa saas.
Xaqiiqa waa sidaas. Marka inay aan dulliga ka wada korro oo waxa ay haaminayaan aan gaaro oo ay jecel yihiin oo ku ducaysanayeen aan gaaro oo haddii wixii xunna aan ka tagnay ibliiska baa loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka inay sidaa u fahmaan oo ayagu ay sidii ay waxba Ilaahay xaggiisa waxbay ka tahay waxbay ka tahay baa la ay ugu noqon lahaayeen oo ay u meelmarin lahaayeen.
Jecel yihiin.
Ya.
Baa la rabaa.
Oo dee qoon walba maalin buu nool yahay. Maanta Qoonkan ayagaa nool.
Maalin buu nool yahay. Aad iyo aad.
Kuwa dambena ayaga harsanayaan waxay keenaan iyo taageerada ay bixiyaan bay harsanayaan.
Bay harsanayaan. Marka dowladdaas khaliifiyada ah
Khaliifiyada inay u istaagaan, ha la garab istaago, hana loo istaagaan.
ha la garab istaago. Ha loo istaago. Ha la soo dhoweeyo.
Waxaa la rabaa waxa waxa iga maqan aniga risaaladii iga timid, waxa iga maqan oo dhan inay i noqdaan ayagu.
Adigo musharax, musharax Aad iyo aad.
Dhammaan inay noqdaan oo aanan macnaha karaameeyaan, wax walba wax walba noqdaan, ma garata?
Aad iyo aad. Ku karaameeyaan, ku soo dhoweeyaan, ku garab istaagaan, Hawshii fuliyaan.
Oo hawshii fuliyaan. Fuliyaan, haa.
Aad iyo aad.
Ma garata?
Aad iyo aad.
Wataa.
Waxaan rabaa marka dadka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda tagay ayaan tegayaa, caasimadda dadkeeda ku nool oo Soomaaliyeed way ku daawan doonaan, way ku arki doonaan. Ha soo dhoweeyeen oo ha garab istaageen baa tiri dowladdan khaliifiyada ah. Hadda waxaa ka dhisan dowlad Soomaaliya, waxaana madaxweyne u ah Xasan Sheekh Maxamuud, caasimadduna jooga. Madaxweynaha ma malaynaysaa in dad ka mid yahay dadka ku soo dhoweynaya, mase ka haysataa wax aragti ah oo dee dadku Soomaaliyeed, madaxweynuhu haddii dadku hadda kuu kacaan oo ku soo dhoweeyaan, waxaa dhici karta in dowladdu diido? See taas u aragtaa?
Taa waa kaa kaafinaya. Waxaa weeye, madaxweynuhu horta waa qof Soomaali ah.
Waa saas.
Haddana waa qof Muslim ah, isaga iyo inta macnaha la joogta.
Kor codkaa kor u qaasfa.
Qof Islaam ah weeyaan, waana Muslim.
Aad iyo
Lagama fogeynayo macnaha dadkii gaala laguma xukumahayo.
Waa saas.
Waxa weeye asagu wuxuu mudan yahay dadka hadduu uu yeelo dadkiisa dhex raaco oo hawshaan u istaago oo ay la noqoto way tahay inuu noqdo qofka sharafta iyo karaamada Soomaaliya u taagan inuu noqdo, inay ka gudubto marxalad ilaa marxalad kalena gasho, ay qalbigiisa gasho, wuxuu noqonayaa dadka u karaamada badan, waana sida laga rabo.
Waa saas.
Ma fahanti? Hawshiina way fulaysaa.
Aad iyo waa fulaysaa.
Aniguna waxaan rajahaygu yahay asaga iyo asaga iyo asxaabtiisuba inaynan surprise la noqonayn, ay soo dhoweeyaan khaliifada oo u diyaar garoobaanba.
Inaan madaxweynuhu ka hor imaan arrinka. U diyaar garoobaanba.
Haa, oo ay maaragtay ay soo dhoweeyaan oo ay sida ay tahay ilaa wixii Ilaahay ka yimaado waa la soo dhoweeyaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Maadaama aanan army ahayn oo hadda aanan wax dhagrayn oo wax dhacayn.
Ahay, oo wax dhacayn, Dee ama madaxweynuhu moodaa inaad dhagrayso.
May, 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 dhagar ma, dhagar ma.
Maadaama fiiri.
May, may.
Maya, okay.
Wixii haddii loo leeyahay dhar ku wade, haddii la leeyahay wixii waxaa magaca caasimadii baa lasoo weeraraya, dadka lagu leeyahay.
Haye, waxaa dhici karta in khaliifiyadan ku cusub tahay madaxweynaha. Uu yidhaa, xagee ka soo gasho bahasha?
Ammaanka faraha ka baxaya.
Ilaa hadda qof iyo cod baa taagan.
Ammaanku faraha ka bixi maayo.
Ha, ammaanku inuu faraha ka baxa dhici karta.
Waxaa weeye marka inuu asagu wuxuu mudan yahay sida dadka kale ay u mudan yihiin inay khaliifada soo dhoweeyaan, inuu soo dhoweeyo mudan yahay. Wuxuu mudan yahay waliba inuu fahmo ummadda Soomaaliyeed maantii asagu intii ka dambeysay oo asagu hadda u taagan yahay, laakiin intii ka dambeysay wuu yaqaanaa waxay sameeyeen iyo sida dowladda u weerarsan tahay.
U arkaa.
Wuu arkaa.
Wuu ogyahay.
Inuu fiirsho mustaqbalka fog oo yidhaahdo maanta Maanta ummadda Soomaaliyeed Waxaan gaarsiinayaa inaan khaliifka aan soo dhoweeyo oon khaliifada ku wareejiyo oo sidaas darteed ummadda Soomaaliyeedna ay gaarto liibaan.
Ummadda Soomaaliyeed. Khaliifiyaa timid. Aad iyo aad.
Aniguna aan ahaado nin uga tanasulay oo diintiisii qayb qaatay.
Waa saas.
Oo maaragtay dadaal iyo ummadda wadaniyad iyo khayr. Waa fahamka ugu fiican ba hadduu qaato. Weli waa ugu baaqayaa arrintaas oo inuu fahamka u fiican yeesho oo uu maaragtay arrintaas ka qayb qaato.
Waa ugu baaqaysa, Waayahay, waxaan ogsoonnahay, Sheekh Axmed Weliyow, waxaa jirta firiqooyin badan oo hadda laftirkeeda qaar layska ilaalisho inay dalka dhibaato u keeni karaan, inay dadka dhibaato u keeni karaan. Marka maadaama adigu tahay addoon Ilaahay soo diray oo aad sheegatay in Ilaahayba ku soo diray, adigu aad aqbalantay, xag Rabbi ka aqbal, wax xag Rabbi ka aqbalan baa jira.
Sax wey, haa.
Waxa aad gudbinaysaa soomaha wanaaggii iyo sharaftii iyo wax dadkan iyo dalkan horumar u ah oo wanaag u ah, soomaha?
Haa.
Waayahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka haddan idhaahno, wuxuu rabaa horta dalka inuu hadda asagu siduu ku dhawaaqay inuu qof iyo cod gaarsiiyo. Waa u kirkiran tahay tiisu. Adna waatan waxaa tiri waxaan gaarsiinayaa dowlad islaamiya oo khaliifiye ah oo xaq ah oo sharaf iyo karaamo dalkan iyo dadkan inay ku dhaqda ma ogiye aan wax xumaana suulinayso, soo ma?
Haa.
Waayahay, madaxweynaha ifanba hadday dhacdo arrinkaas, dad badan inay support gareeyaan oo soo dhoweeyaan, ayna u istaagaan, oo markaad Xamar u socoto aad tiraahdo maanta Xamar baan u soconaa, safaradaada waa sheegaysa, soo ma? Aad tiraahdo maanta Muqdisho baan ku soo socdaa. Haddii dad badan oo kaco oo dabcaan inay arrinka ka qayb qaataan, asiise madaxweynuhu diido, xaaladdu say noqonaysaa? Qof la soo dirayna aad tahay.
Warku wuxuu yidhi mataqaanaa? Annagu waxaan wanaagsanaynaa maadaama aanu nahay dad diin ka soo jeeda, Ilaahay inuu garabka naga yahay.
Aad iyo aad.
Dadkana waxaanu u rajaynaynaa inay yihiin dad ehlu diinahoo wixii diin ka yimaadaa ayna dhimaynin.
Ay wanaagsan tahay. Aad iyo aad.
Marka isaga waxaan u rajaynayaa waali maaye inuu qofka u fahan fiican noqdo oo ummaddiisa marxalatun ilaa marxalatin gaarsiiyo.
Aad iyo aad.
Marxaladda macnaha dowlad la'aanta iyo macnaha isqabsiga uu ka gudbiyo.
Aad iyo aad.
Marxaladda wanaagsan oo iimaaniga iyo wanaagga ana uu u gudbiyo.
Waa saas.
Oo dadkii ka qayb qaatay markaa wanaagga uu ka mid noqdo baan farayaaba.
Waa saas.
Ma fahantay? Uu macnaha ma ahay nin rajaynaya inaan iska hor nimaado, conflict yimaado oo kuwana baaqahaya rajaynayana. Ma fahantay? Nin karaamadiisa iyo sumcaddiisa shakhsiyadeedna meel kaga dhacaya Ma ahi iyo qof kale midna.
maahi. Aad iyo aad.
Dadku dhammaan dad mu'miniin oo muslimiina weeye.
Aad iyo aad.
Ma garata?
Aad iyo aad.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa ummaddii islaamka ahayd oo Soomaaliyeed.
Ummaddii Nabi Maxamed. Aad iyo aad, sala Allahu alayhi wasalam.
Giddigoodna Karaamo iyo khayr iyo sharaf bay mudan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka sidaas darteed anoon ninna meel uga dhacayn, xaaladdu waa sidaas. Waxaanan filayaa Ama waxaan filayaa arrintaa aan wado khaliifada ah In la soo wada dhoweeyo oo la taageero oo la garab istaago, oo dadku baallo iyo xoog iyo caqli iyo wax walba ay u noqdaan.
Waxaana wadaa dheh. Khaliifada. oo la taageero oo la garab istaago. La qaatana.
La qaatana oo nidaamku shaqeeyo.
Marka adigu ma waxaad u sharaxan tahay marka shiikh arrinkaa ku hogaaminayo oo jecel ku hogaaminayso, waxaad rabtaa inaad kursiga ku fadhiisato?
Anigu waxaan rabaa oo ay arrintu filaysaa midka wax bedelaya oo xukunka dadka ku hogaaminaya inaan ahaado.
Haddii ku hagaagto. Inaad noqoto.
Haa. Ma ahan macnaha qof kale intuu talinayo inay wax hagaagayaan. Ma fahanti? Anigaa la rabaa inaan sameeyihiin noqdo.
Ah, fuliyihii.
Haa. Ma fahanti?
Waana keentay, waan fulinaya.
Waan fulinayaa, haa. Marka dadku waa ila qaadanayaan. Marka hogaankii maadaama ila qaateen wixii wanaagsanaa qofkii gaarsiinayo la faray oo la yidhi adaan kuu khalifna, amiir baad ka tahay. Aniga weeye.
Amiir baad ka tahay. Waa adiga weeye.
Ma fahanti?
Kow.
Xilka u sarreeya ninka raba inuu macnaha arrintaas arrintaa loo diray loo diray Oo la yidhi mashiinkan wareeji oo loo dhiibo oo loo khaliifay.
Inuu ku maamulo dalka iyo dadka iyo diinta. Waa adiga. Waa adiga.
Aniga weeye.
Ee inay cid kale mataqaanaa ku shaqayso.
In cid kale loo sheegay Message ma gudbinayo.
Message ma gudbinaysa.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Arrintu marka waa la ii soo diray, sidaas xaaladdu tahay.
Waa yahay, aad iyo aad. Soo dhowow, anigu waa kugu soo dhaweynayaa.
Sax wey.
Aniga ka shaqsi ahaantayda waa kugu soo dhaweeyey, page-kayga waa kugu soo dhaweeyey, Soomaalina waa kula wanaagsan.
Sax wey, sax wey.
Arrinka aad sheegtay oo dowlad islaami oo cadaalad ah in Ilaahay ku soo diro, sida Ilaahay kugu soo diro horta Allah kugu aqbalo.
Sax wey. Aamiin, sax wey.
Waad ku mahadsan tahay.
Sax wey.
Waa arrin aad iyo aad u qurux badan.
Sax wey.
Dalkeenna waa dad islaam ah.
Sax wey.
Dal islaam ahaan nahay iyo dad islaam ah.
Sax wey.
Dowlad la'aana waana soo dilood oo ku wareersanahay xagga dowladda maamuladii.
Sax wey. Sax wey.
Waa sii kala jabaynaa.
Sax wey.
Dowlad isu kaaya duuda oo islaami ah oo muuminiin, dowlad muuminiin ah oo sharaf badan.
Sax wey, sax. Faham fiican wey, sax wey. Sax wey.
Oo aan ahayn mataqaanaa dee magac magaca haa, waxyaalaha noocaas aan jirin oo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam haysata, ku taagan.
jiirashay, Ku taagan. Haa, sax wey.
Waa rabnaa, waa doonaynaa.
Sax wey.
Aad iyo aad.
Sax wey.
Dowladdaadu waa dowlad dariiqadii
Islaamka dariiqada waxay tahay macnaheedu nebigii baa dariiqa ah. Dariiqada maqashid waa diinka islaamka iyo nebiga.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Haa.
Ay Nabi Maxamed.
Marka dariiqadii islaamka iyo nebiga la xiriirinaysa wey.
Waa maasha Allah.
Haa, dowladnimadan kalena fulinayso, ayadu fulinayso oo wadayso oo bulshadiina aan kala giirgiirayn oo aan ka dhigaynin macnaha
Waxaa hadda naga dhex jiray.
Xataa hadda markii khaliifadu soconayso oo hadda uma kala soocayso dadka culamo iyo caamo. Waxa weeye culamo iyo caamo, dadka bulshadii wiil iyo laba wiil oo isla dhalataa, midna culamo yahay, midna bulsho caadi yahay. Nin walba kaalintiisu qaadanaya. Macnaha waxa weye dowladnimadii baa la hagayaa si macnaha toos ah oo bulshada ay u dhan tahay, haa, Cadaalad iyo khayr ku dhan tahay.
Sharaf iyo u hagaag.
Ya dad macnaha kiish la kala gelinayo iyo dad la kala hoos marinhayo iyo wax la kala magaciisiinayo, wax la kala caamaynhayo, wax la kala culumaynayo midna ma jiraan.
Midna ma jiraan.
Ma fahanti? Nin walba wuxuu ku habboon yahay dalka u qabanaya.
Waayahay, ugu dambayn maxaa ummadda Soomaaliyeed aad ka codsanaysaa, halkan kaga gudbinaysaa?
Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, horta waa u ducaynaya Ilaahay inuu khayrkan waafajiyo dhammaantiin.
Amiin.
Marka labaadna waxaan farayaa in ay soo dhoweeyaan arrinkayga.
Aad iyo aad.
Ummad waliba waxay doorato baa Ilaahay la aqbala.
Aad iyo aad.
Marka in badan Soomaaliya inaan isweydiinaynay oo aanu googoobaynay wax macnaha jiha ah inaan ralda jiha hela oo marxaladan isdilka ah iyo dowlad la'aantaan ka gudba inaan noqono baan muddo daydaynay.
Aad iyo aad.
Arrintii baa furaheedii la helay. Ilaahay baana soo diray.
Ilaahay baan soo
Anna waa Ilaahay wuu waafajinayaa, adinkana wuu waafajinayaa.
Aad iyo aad.
Marka inaad aqbashaan oo shifaysataan
oo aad qaadataan, rumaysataan.
Oo rumaysataan.
Baa laydinka doonaya.
Oo aynaan u arag macnaha cid kale in laga rabee. Mar haddii la idiin soo diray Adinka wixii fulinaya adinka yahay ya ya oo laydinku fiirsanayo oo raba inaad fulisaan oo qalbiga gelisaan oo lugo iyo gacmo iyo indhaba u noqotaan Oo dadka weeye waxa lala hadlay aad heer tirahdaan baa la rabaa.
Waa amar. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa saas. Ood kacdaan.
Ood kacdaan.
Maasha Allah.
Waana idin ducaynayaa haddii arrintaas u dhacdaan. Waxaa kamid waxaa kamid a macnaha waxyaalaha aan hayo in wax badan badan isbedeli doonaan.
Waa guulaysan, waa Aad iyo aad.
Oo qowfka dadku ay kala qoofsan yihiin iyo qabiilka iyo maaragtay waxyaalaha la yidhaahdo kala qoqobnaanta iyo dadku waxaa jira qalbiyadu male ujeedaan, moogtahay?
Aad iyo aad. Meelaha kala qoqobnaanta.
Dadku qalbiyadooda Sharta u jeedaa inay khayrka u jeesan doonaan Biidnillah, haa.
Saafi. Sharta. Oo saafi noqoto. Biidnillahi kariim.
Oo xataa madaalicda isbedeli doonto.
Aad iyo aad.
Raxmadda Ilaahay aan sugayno maadaama khayrka la qaatay ay khayr noo ahaan doonto oo Soomaaliya ay ahaan doonto mid macnaha burji lahoo meel walba ixtiraam ku joogto, ixtiraamna ku tagta, calamkeedana laga hubaysto, dadkeeduna karaamo leeyahay, hoggaan wanaagsan oo musuqmaasuqa, hoggaan wanaagsan oo musuqmaasuqa suuliyana ay lahaato oo sharafkeedii, isteellaheedii iyo xidigteedii, karaamadeedii xirata.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Suuliye. Aad iyo aad.
Waa sidaas weeye. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya bulshada dhammaanteed baan salaamayaa.
Waa saas.
Khaasatan waxaan salaamayaa ciidamada.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Ciidamada xoogga dalkaan salaamayaa, hadday boolis yihiin, Iyo hadday military yihiin.
Aad iyo
Waa ciidamadii dalka.
Waa saas.
Alifley iyo dabley dhammaantood darajo kasta ay leeyihiin, waxay tuuto leh oo ummadda Soomaaliyeed ciidamadeeda waa salaam meel kastay joogaan, weliba bilaa gobol gobol meel kastay joogaan.
Waa ku Maasha Allah, salaam Meel kasta Soomaaliya ka joogaan dalkeeda.
Ayagana waxay ka mid noqonayaan, waxaan leeyahay, waxaa jira macnaha wax la yidhaahdo wax la yidhahdo maamul.
Kuwa sharafta- Xoogga dalka.
Maamulku qoonka soo socdaa wuxuu ka warramaa qayb ka mid ah.
Aad iyo aad.
Qaybta ka mid aan ka warramayo waxaa weeye ciidamada dalka qismigooda wuxuu noqonayaa qismi libaax. Qismi libaax waxaa la yidhahdaa Ha, oo dhaqaalaha lagu bixinayo iyo budgetka la siinayo wasaaradda gaashaandhigga iyo sida ayaga loo fangaranayo, karaamadooda soo celintooda ay ahaatay midda koowaad oo mudan.
Qismi libaaxa. Libaax. Midda koowaad oo awoodda leh.
Midda koowaad ha ay ahaato, ha ayaguna
Oo awoodda Dowladdaada khaliifiyada midda koowaad ood ku bixiso maxay noqonaysaa?
Oo weliba khaliifiyadu garanayso dowladnimadu inay tahay ciidan iyo ammaan ee aanan ahayn macnaha sheeko sheeko aynan ahayn.
Ciidan Aad iyo aad. Ciyaar- ciyaar iyo sheeko, Wax dabacsan.
Ha, sheeko aynan ahayn. Ciddii macnaha amarkii iyo khaliifadii iyo nuurkii loo dhex gashaana aan loo soo dhawaan karin, wax u soo dhawaan karaa.
Maxaa tiri libaax? Maxaa la rabaa tiri?
Macnaha qismi libaax.
Qismi libaax.
Macnaha waxa weeye oo meesha ugu dambaysa ciidan la gaarsiiyo.
Maasha Allah. Waa heerka ugu dambeeya.
Fahanti?
Aad iyo aad.
Waxay noqonaysaa ay gaari doonaan in sidoodii gabdhuhu ay wixii tuutalaba guursadaan.
Maasha Allah.
Maanta.
Oo tuutuu qaali noqdo.
Qaali noqdo. Oo qofkii qofkii askari ah uu yahay qofka karaamaysanba ee qofka karaamada la uusan ahayn oo dee koodii dhaawac kooda nool iyo kooda dhintaba laga warqabo, kii dhaawacmana dhaawaciisa iyo dee marxaladda keentay, laakiin la daryeelo oo ay leeyihiin mudnaantoodii iyo mushaarkoodii iyo daaweyntoodii iyo mushaarkooda hadday nool yihiin iyo hadday dhintaan intaba.
Hadda tuutuu muxuu yahay? Tuutaa hadda ragga qaba maxay yihiin? Maxay yaqaanaan gabdhuhu? Power iyo sharaf. Aad iyo aad. Horumarkoodii, Intaba. Aad iyo aad.
Ha, iyo carruurtooda wax loo baro xataa.
Maasha Allah.
Kii ka dhintay carruurtiisa iyo reerkiisa laga warqabo oo wax la baro.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa dowlad islaami oo dhab ah.
Ma fahamtay?
Dowladda.
Waxbarashada la geeyo, laga diiwaan gasho, ma garata? Marka sidaas taasna waa sii sheegaya.
Qismi libaax.
Wixii kale oo Macnaha qismi libaax bay yeelanayaan.
Magacoo batay. Qismi libaax, ha, waa awood, power, baqdin laga baqayo.
Ha, power. Ha, wax walba. Wax walba ayaa u horeeya.
Markay guuxaan.
Ha, wax walba ayaa u horeeya.
Aad iyo aad.
Ma garata?
Maanta gabdhuhu waa jeclaanayaan.
Maxaa dhacay?
Wala dowladda caadi maaha.
Sharafta.
Dowladda caadi Ha, aad iyo aad.
Sharafta gabdhuhu raacaan, ma ogtahay? Sharafta marka sharaftoodii iyo karaamadooda kor baan geynaya.
Maasha Allah. War waa ka faa'iidaysanaynaa dowladdaas. Qalbigaaba aniga laftirkayga hadda danqaday. Anaaba hadda waaba Waxaad moodaa dee dowladdii soo noolaatay oo dee maana soo gaarin dowladda Soomaaliya, moogta.
Sax, sax, sax. Sax wey.
Laakiin markaad ka marka dee waa aragnay, moogta, wixii lagu noolaa maalin walba waa daawo, waa kusoo ceshaday keliyada.
Sax wey, sax wey.
Dee hadda sidaan ku jirno iyo xilligaas siday ahayd farqi weyn baa u dhexeeya.
Sax wey, sax wey. Sax wey, sax wey.
Marka maadaama aad maantay aad go'aamisay inaad dalkan aad hoggaamiso, Ilaahayna kuu soo diray dowlad islaami oo sharaf laho, weliba ciidanka maxaa tahay awoodda koowaad lagu bixinayo.
Mudnaanta koowaad ay leeyihiin.
Mudnaanta koowaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Ha, sax wey.
Qismi libaax.
Qismi libaax, ha.
Qismi libaax.
Qismi libaax, ha, sax.
Ama gen libaax.
Ha, sax wey. Awal waxay oran jireen waxaa Soomaaliya leedahay shaar libaax.
Shaar libaax.
Marka shaarkii libaaxa waa uu Ilaahay baana siiyey.
Aad iyo aad.
Hadda laba waxyaalood buu kusoo darsaday. Khaliifaa ku jirta.
Waa khaliifa, ha.
Macnaha khaliifadu waxay ku jirto wax walba oo diminaysaa. Ma fahamtay? Waxaa kaloo ku jira in wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka mushaaraadkiisa iyo dhisidda qaabkooda, ayaga qaabayntooda iyo kawarqabkooda marka dalka mushaarkiisa markii dalka la qiimeeyo dhaqaalihiisa ay libaax yihiin. Meesha Lambar kow yihiin.
Lambar kow yihiin. Maasha Lama dhaliili karo.
Aan la musuq maasuqin. Ayagana ay mudnaantoodu ay tahay wadanka gudihiisa Gudihiisa iyo dibaddiisaba mas-uul inay ka yihiin, loona ogolaado inay fulin karaan.
Inay shaqeeyaan dalka iyo dibaddaba.
Awoodda la la gaarsiiyo, haa, inay fulin karaan gudaha inay difaacdo, dibaddana difaacdo.
Awood la gaarsiiyo. Dowlad dhab eh.
Yan fahantay?